Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba waqti xaadirkani idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: dowladda Ingiriiska oo ciidamo dheeraada kusoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo la saaraya ciidanka AMISOM. Muxuu qorshahan ka dambeeyaa? Heshiis noocay kala seexdeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Britain? War ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli Britain ay gudaha dalka Soomaaliya ku leedahay saldhig ciidan. Kenya oo ugu dambeyntii shacabkeeda u sheegtay in Soomaaliya ay ka soo dhalatay dowlad awood leh, maarana ay u weysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu eegi doonaa hadal ka soo yeeray madaxda dowladda Kenya oo ay quus kaga muujiyeen maandooriyihii ay doonayeen mar kale Soomaaliya in ay macaash dhaqaale kaga sameeyaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ku qaaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii uu ka hadlay howlaha doorashooyinka, halka sidoo kale uu fariin u diray qaar ka mida dowlad goboleedyada oo cudurdaar u raadinaya doorashada labalabada magaalo ee horey loo asteeyey. Hadalka ka soo yeeray Shariifka ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxa ugu waaweyn: badi siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka oo saxiixay in ay ka shaqaynayaan kambaynka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, codkana keliya ay siin doonaan madaxweynaha. Xog kale oo Shacabka TV oo idin hayo oo xiise leh ayaad warkayaga ku daawo doontaan, iyadoo magaalada Muqdisho ay si habsami ugu soconayso doorashada kuraasta golaha shacabka qaybta gobolada waqooyi. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe tiraado janaalkayaga oo muuqaalkana like inoo saarto, si aanay ku seegin wararka xiisaha leh ee sida joogtada aan halkan ugu soo baahino. Waa inoo sidaasee doodeeda waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii shacabkeeda u sheegtay in ay ku guuldaraysatay dadaalkii xooganaa ee in muddo ah ku doonaysay sidii Soomaaliya qaadka ay mar kale iib ugu geli lahayd, balse taasi ay ku guuldaraysatay oona suurageli waayeen dhammaan qorshayaalkii ay hordhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qayldhaanta ka baxaysa dowladda Kenya iyo sidaad u aragtaan ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin, subscribe haadin ahaado Shacabka TV. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad nala soo xiriirto, waxaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Muuqaalka like noo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Ingiriiska ayaa ciidamo dheeraad ah oo kuwii ugu badnaa ah keeni doonta gudaha dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2021 ilaa iyo sanadka soo socda ee 2022. Mid ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dalka Britain ayaa qortay macluumaad la xiriira qorshaha cusub ee dowladda Britain ee dhanka Soomaaliya la saxeexatay, iyadoo booska laga saarayo ciidanka AMISOM oo qayba ka mid ah hore loogu celiyey dalkooda hooyo. Britain ayaa waxay garwaaqsan tahay in weli ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u baahan yihiin in laga gacan siiyo xagga dib u dhiska, qalabeynta iyo la dagaalamka cadowga gacansaar kale leh argagixisada. Waxaa sidoo kale dowladda Britain oo qayb ka ah dalalka bixiya miisaaniyadda ay qaataan ciidanka Soomaaliyeed ee ciidamada AMISOM ay sidoo kale ka shaqaynaysaa sidii sare loogu qaadi lahaa qoondada la siiyo ciidanka Soomaaliyeed, maadaama hogaaminta howlgallada si buuxda loogu wareejiyey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka socotay dowladda Britain ayaa dhowaantan waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la xiriira qorshahan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana Britain iminka ay saldhig ciidan ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, saldhigaasi oo sanadka gudihiisa lagu tababaro cotobyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba warbixintan ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Britain ka soo baxda ayaa sidoo kale muujinaysa in ciidanka AMISOM tiradoodii inta ugu badan la dhimi doono ilaa iyo dabayaaqada sanadkan iyo sanadka cusub ee 2022. Taasi badelkeedsa waxay dowladda Britain keeni doontaa gudaha dalka Soomaaliya kumanaan askari oo ciidankeeda ka mid ah Oo gacan sii doonaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha sidoo kale waxa uu qayb ka yahay inay ciidankaasi ka gacan geystaan ilaalinta xarumaha muhiimka ee dowladda oo magaalada Muqdisho ugu horeyso, tababarada ciidanka qalabka sida, iyo inay la howlgalaan ciidanka oo ay ka caabiyaan howlgallada gaarka ah oo ay ka mid yihiin duqeymaha xagga cirka iyo kuwa infantryga la yidhaahdo. Dalalka reer galbeedka ayaa aada ugu loolamaya tartanka ay ugu jiraan Soomaaliya sidii qoli weliba ay baaxad ugu yeelan lahayd ama ugu salbalaaran lahayd. Maraykanka ayaa saldhig weyn waxa uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halka dowladda Tarkiga dhankeeda xerada ugu weyn ee Geeska Afrika ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, halka ay jiraan dowlado kale oo sidaasi oo kale iyana xaruma ku leh magaalada Muqdisho. Midowga Afrika ayaa iyaguna taliska ugu weyn waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waana xerada Xalane ee ah halka looga taliyo ciidanka AMISOM, kuna sugan yihiin safiirada caalamka intooda badan. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dulanahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyntii shacabka dalkeeda u sheegtay in Soomaaliya ay ka dhalatay dowlad adag oo ay maara u waayeen si weliba haddii ay iskuday u sameeyeen. Arrinka sirta ahna waxay tahay inay tidhi waa in aan dhisnaa dowlad fulin karta danaheenna oo aanu ka faa'iidaysanaa doorashooyinka Soomaaliya xilligan ka jira. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo ugu horeeya wasiirka dhanka qaadka u qaabilsan Kenya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Macharia Kamau ninkaa lagu magacaabo, iyaga oo gobolka qaadka kasoo go-a mirowga loo yaqaano uga qaybgalayay isu soo bax ballaaran oo cabasho ku muujinayeen beeraleyda qaadka dalka Kenya. Ayaa waxay raggan u hadlay dowladda Kenya hoosta ka xariiqeen dadaal kasta oo dowladda Kenya ku bixisay sidii ay Soomaaliya ugu qancin lahayd iibinta dhanka qaadka u guuldara kusoo idlaaday. Sidaa daraaddeed waxay tilmaameen inay sugayaan ilaa iyo 4ta bilood ee soo socota ugu badnaan ee Soomaaliya dowlad cusub ka curi doonto. Xogeeyaha arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa si cad u sheegay in mar weliba dowladda Kenya ka quusan doonin, sida uu hadalka u dhigay, in Soomaaliya ay u iibgeeyaan qaadka ka sogo gudaha dalkooda, balse waqtigaasi ay dhowdahay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Kenya ayaa ka harila qaadka Soomaaliya usoo diri jirtay, balse waxaa xusid mudan dowladda federaalka ee Soomaaliya labadii sane ugu dambeysay in ay ka mamnuucday maandooriyahaasi in loo iibkeeno gudaha dalka, deetana lacagta malaayiinka ah ee dowladda Kenya ka samayso qaadkay usoo diri jirtay Soomaaliya ku iibin jirtay hubka lagu gumaado qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada koonfurta Soomaaliya, sida gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo meelo kaloo ka mid ah cirifka koonfureed ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen deegaanada dhanka xadka ah. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bilowga doorashada waa ay fafaallo aada u wanaagsan oo muujinaya in howlaha doorashooyinka ay si dardar ah ku socdaan. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa yadadiilo wanaagsan iyo tallaabo horey loo qaaday. Waxaan u baahannahay in la dardargeliyo wax waliba oo aan soo jeedinayaa dhammaan xubnaha kuraasta golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto. Wax waliba oo keeni karana waqti kale in ummadda Soomaaliyeed laga lumiyo waa in laga fogaadaa, taasi oo dhaawici karta daafurnaanta howsha doorashada. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada doorashadu ay qusayso, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyaduba, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Sidaasi waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya oo iminka ka mid a murashaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada hogaanka sare ee dalka. War kooban oo uu soo saaray Shariifku ayuu rajo wanaagsan kaga muujiyey doorashada kuraasta golaha shacabka in ay si wanaagsan kusoo idlaan karto, balse waxa uu ka digay in qaar ka mida dowlad goboleedyada ay raadiyaan marmarsiyo kale oo dib u dhac ku keeni kara jadwalka doorashooyinka. Fariinta uu diray Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaysa waqti dalka doorashooyinkiisa golaha shacabka la guda galay, waxaana ugu horeysay labadii kursi ee gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo dhowaantan lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana kusoo kala baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo markii horeba baarlamaanka 10aad ee dalka ka tirsanaa, iminkana dib uu soo laabtay. Maalmaha soo aadan gudahood ayaa la filayaa sidaasi oo kale doorashada kuraasta qeybaha harsan inay kaga bilowdaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka.
Wark oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Ood ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararkeen. Nabadgelyo.